Hooyadii waata tiri, wiilkaygu gaari xataa ma wada yaqaanaba, weligeyba isagoo gaari wada xataa ma arkin, ma diyaarad military buu waday? Hooyadii waxay soo xasuusatay marka mar walba wiilkan lacagta haystay uun ee gabdhaha Dimashaq jooga biilaya, ee iyaga lacagta u keenaya, ee isagu guriga degan, ee nolosha fiican ku nool, ee lacagta haysta, lacagta meeshuu ka keenay markay weydiisana, "Isdeji hooy, farsamada gacantaan aqaanaa, isdeji, isdeji" unbuu odhan jiray. Marar badan bay hooyadani ka shakiday, ku tiri, "Wiilka maad ikaxaysido meeshaad ka shaqaysay, meeshaad degantahay aan soo arkay." "Maya, maya, maya," uu dhihi jiray. Ileen reerkooda kas buu uga qaranayaba inuu military yahay. Maraha reerku way ka diidi lahaayeen baan u malaynaya. Wuxuu islahaa waxaa laga yaabaa inay reerkiinu kaa diidaan inaad military noqoto, sababtoo ah dee qof military markuu noqdo, dagaal markuu galo, wadanka dagaal yar ka dhaco, waa qasab dagaalkaasuu gelaya, waad dhimanaysaa, dagaalkaa lagu dirayaa. Waxaasay diidayeen, yacni in sidaa la yidhahdo malaha diidayay. Almuhim, reerkii waxaa la yidhi wiilkiinii military buu ahaa, duuliyuu ahaa, wuuna dhaawacmay, sidaa ku ogaada. Reerkii dee ducadoodii awal horeba ay ciidamada wadanka u ducaynayeen unbay sii wadeen, wiilkoodana way u ducaynayeen, ciidankoo dhanna way u ducaynayeen. Dagaalkii wuu soo dhammaaday. Dagaalkii markuu soo dhammaaday, reerkii wiilkooda inay raadiyaan bay isku dayeen oo dowladda weydiiyaan. Waxaa la yidhi wiilkiini ma dhaawacminay, qofkii idinku yidhi wiilkiini wuu dhaawacmay war wuxuu idiin sheegay qaldane, wuu dhintay, wuuba shahiidayba. Hooyadii waxay tiri, may, wiilkayga ma dhiman, wuu nool yahay. Aabihii iyo caruurtii kale iyo dee way ku qanceen warkii dowladda, way murugoodeen, way ooyeen, waxay dhaheen wiilkayga ma shahiida, dhib male, wadankiisa u shahiid. Hooyadii waxay tiri, may, ma dhici karto, wiilkaygii wuu nool yahay. Dadkii marka dagaalkaas oo Xarba Tashriin la odhan jiray markuu dagaalku istaagay, ciidamadii ku shahiiday ee Suuriyaanka ahaa qoysaskoodii waxaa loo sameyn jiray waxaa la yidhahdaa takriim, waa la karaameeyey, waa la wanaajiyey, lacagaa la siiyey, sidoo kale waxaa la siiyey guryo. Qofkaas shahiiday ee dhintay ciyaalkii la dhashay na waxaa la siin jiray marka shaqooyin, oo waxaa la siin jiray jaamacado, oo aabihii hooyadii hadday dad yaryar yihiin waxaa la siinayaa shaqo, oo isaga mushaharkiisiibaa ilal abad qoyskooda u soconay. Oo yacni qoysaskii ragga shahiiday qoysaskoodii baa waxaa loo karaameeyey si dee heer sare ah. Dadkii la karaameynayay baa lagu daray marka qoyskii Samiir, iyo xaflad baa loo qabtay marka dadkii shahiiday oo dhan qoysaskoodii meel bay dowladda ku karaameynaysa. Dadka lacag baa lasoo siinayay, dee waana lasoo dhiirigelinayay, qof wanaagsan baad dhasheen, qofkiini dee wadankiisa u shahiiday, waxaa loo qabanaya maamuus. Hooyadii waxay tiri, kama qayb galaya anugu maamuuska, sababtoo wiilkaygu wuuba nool yahayba, dowladdana been bay sheegaysaa. Waxaa loo keenay xataa maamada si ay u qanacdo qaa'imada dadkii shahiiday oo dhan. Waxaa la yidhi waa kana hebel hebel hebel, da'diisu intaasay jirtay, meel heblaayuu kasoo jeeday, hebel waa kana Samiir hebel hebel hebel, hooyadiina ay heblaayaha macal qofka hooyadii baa la qorayaa si loo hubiyo de inuu isagii yahay, da'diisa, inuu Xamas ku dhashay. Waa kana wiilkaagii, ku qanac, magaciisa waa ka meesha ku qoran. Waxay tiri, laa dowladda warkeeda walaa qaa'imadan walaa idinka, cid aan ku qancaya ma jirto, ani qalbigayga bas aan ku qancaya, wiilkayga wuu nool yahay, ma dhimanin. Waxaan aaminsanahay maalin uun maalmaha kamid albaabku inuu soo garaaci doono, inta laga furo la arki doono isagoo Samiir ah. Masaas ahayo, guriga iska joog baa. Hooyadii way diiday meeshii dadka lagu soo xafladda takriimka ay ka dhacaysay inay aado. Waxaa aaday caruurtii wiilka la dhashay, kuwii ka yararaay, kuwii ka waaweynaaba iyo odaygii reerka. Reerkii lacag baa lasoo siiyey. Sidoo kale waxay tidhi dowladdu dadkan dadkooda ay shahiideen waxaan u dhisaynaa guryo, guryahaasna waa la idin siin doonaa insha Allah. Guri baa reerkii loo dhisay. Gurigii markii guryihii inta la dhameeyey dee dadkii lagu wareejinayay baa layidhi reerkii kaalay, waxaa la idinku wareejinayaa guriga, naga soo guddooma. Hooyadii way diiday, waxay tiri, ma raba ani guri, wiilkayga wuuba nool yahay, guri wiilkayga dhintay dhimashadiisa darteed aan ku helayo ma jirtay, tiri, ma rabo. Odaygii wuxuu yihi marka dhib male, wiilkii Samiir ka yaraa, wiilka Samiir waxaa ka yaraa gabdho oo ku dhigtaa jaamacad Dimashq. Saddexdaa gabdhood wiilkii ka yaraa oo kusoo xigay gabdhahaas, wiilkaasuba magaciisa ku qoray. Wuxuu wiilkanaa siinayaa, ha ku guursado asagu. Hooyadii waxay tiri, anu gurigaygaan deganaanayaa. Hooyadii gurigii way diiday inay guddoonto wiilkeeda shahiido dartii ay ku heleen. Sidoo kale lacagtiina way diiday, waxay tiri, lacagtaana hal shilin kama isticmaalay anigu, idinku qaata, idinku isticmaalaani, wiilkaygii wuu nool yahay. Reerkii markaa gabdhihii jaamacadaha soo dhameeyey shaqooyin bay heleen. Samiir wiilashii ka yaraa shaqooyin baa la siiyey, mushaharkii Samiir reerkan uu u socon jiray. Reerkii noloshoodii way isbedeshay. Yani qoys kasta oo wiil shahiida uu ka baxay waa la karaameynaya. Hadduu ninku xaas lahaa, xaaskiisa iyo carruurtiisa waxaa la siinayaa guri, lacagna waa la siinaya, mushaharna waa loo qorayaa. Hadduu dhalinyaro ahaana, aabihii hooyadii baa guri la siinayaa, mushaharna waa loo qorayaa, lacagna waa la siinayaa, sidoo kale mushaharkiisiina wuu u soconayaa. Si wanaagsan baa loo karaameynaya ragga dhintay eheladoodii.
Hooyadii marka lalamaba soo hadal qaadi karaba waxaas. Xataa dadka dhintay eheladooda, qofku meelaha markuu iska marayo, dadka shacabka xataa way qadarinayaan, waa shahiid hebel hebel hooyadii bay dhahayaan. Markaasay xanaaq maamadu ay dhahaysa, wiilkayga ma shahiidin, wuu nool yahay, wuu iman doonaa, ma shahiidin wiilkayga, anigu uma shahiid ma ihi, wiilkayga wuu nool yahay, iga leexda. Maamadii way xanuunsatay, dee qof weyn bay iska noqotay, way xanuunsatay. 24-ka saac waxay ku celcelin jirtay marka, wiilkayga wuu nool yahay, wuu iman doonaa, maalin maalmaha kamida wiilkayga iman doonaa. Maamadii way weynaatay, way xanuunsatay, say ulahayd wiilkayga wuu iman doonaa, maalin wiilkayga arkin baan dhimanaya. Maamadii way dhimatay, sidaasay iyadoo wiilkeedii arkin ku dhimatay. Iyadu marka waxay aaminsan tahay wiilkeedii inuu nool yahay oo iman doonay bay aaminsan tahay. Aabihiina wuu weynaado, isaguna qof weyn buu noqday. Caruurtii way wada guurguursadeen dhammaantood. Waxaa gurigii kusoo hadhay, gurigii wiilka shahiidka dartii lagu helay maaha, wiil baa loogu guuriyey oo la siiyey. Gurigii reerka qoyska ay lahaan jireen waxaa kusoo hadhay laba gabdhood oo aan guursan iyo wiilkii reerka u yaraa. Wiilkii reerka u yaraa walaalkii zaaid buu u jeclaa. Markii lagu yidhi walaalkaa wuu dhintay, sida hooyadii oo kale aaminsanaa walaalkii inuu nool yahay. Si unbuu wiilkii u yara xanuunsaday. Iskuul buu dhigan jiray waqtigaas, iskuulka marra wuu ka bixi jiray, marra wuu geli jiray. Iskuulkii markuu dhameeyna jaamacadii waxba wuu diiday, guriguu iska joogaa. Laba gabdhood baa marka guriga jooga iyo wiilkii reerka u yaraa oo yar xanuunsanaya iyo odaygii. Odaygiina waqti kadib uu iska geeriyooday. Odaygu marka intuuna geeriyoonin, gurigii reerku ay lahaayeen ay deganaayeen wuxuu kusoo qoray saddexdan carruurta ee degan, waayo wuxuu ihi carruurta kale way wada guursadeen, shaqooyin bay wada haystaan dhammaantood. Waxaan ka baqayaa buu ihi marka haddaan geeriyoodo gurigan inay dhahaan waa la iibinaya, dhaxal ahaan baan u qaybsanaynaa, oo labadan gabdhood ee aan guursanin iyo wiilkan yaree xanuunsanaya ay guri la'aan ku dhacdo. Marka si aan guriga loogaba gadanin, saddexdoodii buu kaxeeyey, gurigii buu kusoo qoray. Wuxuu ihi saddexdiina guriga iskale. Labadaa gabdhoodna may guursan oo waxoogaa guurka way kasoo daaheen. Wiilkan yarna wiil yaroo yaro xanuunsanayuu ahaa, si unbuu u xanuunsaday dhimashadii walaalkii kadib. Odaygiina muddo kadib wuu geeriyooday. Caruurtii kuwii wax bartay ee guurguursaday dee caruuro waaweyn bay dhaleen oo caruurtoodii baa badatay oo reerkii faamil weyn bay noqdeen. Markii hore sagaal qof bay ahayn, Samiirkii dhintay bas marka laga saara sideed qof oo kalaa soo hadhay. Waxaa soo hadhay marka saddex wiil iyo shan gabdhood. Shantii gabdhood labaan guursanin, saddex way guursadeen. Marka wiilashiina mid baan guursanin oo laba guursaday. Waqtigu wuxuu socdoba xilli dee sanawaad badan ay kasoo wareegtay xilligii ninkii la waayayay ahaa, xilligii ninkii Samiir ahaa uu shahiidayay, dagaalka uu dhacayay, san dhowr iyo toban sano kadib unbaa maalin albaabka lasoo garaacay. Albaabkii reerkii baa lasoo garaacay, qoyskii aabihii hooyada ay lahaan jireen labada gabdhood deganaayeen. Labada gabdhood mid kamida oo magaceeda Fatin la odhan jiray baa albaabkii furtay. Qof bay aragtay markii albaabka taagan oo nina. Wuxuu yidhi, salaamu calaykum, gurigan soo ma aha gurigii reer hebel? Haa, reer Rashiid. Rashiid baa la odhan jiray odaygan oo ciyaalka dhalay. Adigu wuxuu yidhi, waxaa tahay Fatin soo ma aha? Markaasay tiri, haa, laakiin cafwan, waabad garanaysaa, ayaad ahayd? Markaasuu yidhi, ima garanaysid miyaa akhtii Fatin? Waxaanay walaalkaa Samiir. Markaasay waxay tiri, Samiir qof la yidhahdo maba garanayaba walaale, armu ciwaanku kaa qaldan yahay. Waa ka yaabay, walaalkaabaanay walaalkaa aabahay hooyadaa dhaleen Samiir, maxaa kugu dhacay? Qof Samiir la dhaha aabahay hooyadaa ma dhalin. Walaalkay waxay tiri beri hore u dhintay, dee 17 sano ka hor buu dhintay bay tiri walaalkay. Maxaa ku helay? 17 sano ka hor buu dhintay walaalkay. Walaal waa lahaa Samiir la yidhahdo, laakiin wuu dhintay. May, wuxuu ma dhiman, waa ika, waa noolahay, waxaan ahay Samiir. 17 sano kadib xageed ku maqnayd marka 17-ka sano? Lama garanayo. Marka wuu isbedelay, dee qof weyn buu noqday. 17 sano yuu isbedel baa qofka ku dhacaya, soo maaha? Gabadha midda kale way yarayd, gabdhihii waaweynaa maaha. Laba gabdhood oo yaryar iyo wiilkii reerka u yaraabaa guriga isla degay. Wiilka ha soo galo. Gabadhii albaabkii bay xidhay iyadoo yaabano ama kaagsan. Labadii ciyaalka ayay kale u yeedhay. Wuxuu yihi, waxaan ahay Samiir. Haye Samiiro, soo dhawow, ahlan wasahlan. Haddaad Samiir tahay, xagee 17-kaa sano ku maqnayd? Haddaadan dhimanin ood nooshahay, maxaad noola soo xidhiidhi weyday? Aabbihi hooyo aawe? Aabbihi hooyadaan rabaaya inaan la hadlay. Aabbihi hooyo aawe? Waxaa aabahay hooyada Ilaahay u naxariistay, beri horey dhinteen, waa horey dhinteene. Xageed ku maqnayd adigu intaasoo sano? Wuxuu yidhi, anaa idiin sheegi doono. Gabadhii walaaladeed bay wacday, waxay tiri, isu soo orda dee, maidinkaa war hayaba, ninkii 17 sano ka hor dhintay Samiir ahaabaa soo noolaaday oo yimid. Maya, waxaa yidhi, waad qaldan tahay, waa qof kale oo Samiir iska dhigaya malaha. Waxay tiri, idinkaa go-aan ka gaari doona, anu waan yaraa markii Samiir la waayayey dhimanayay. Kaalay u imaado. Caruurtii oo dhan oodahoodii wato dee waa kuwa gurigii isku soo shubay ee yimid, saa usoo kor is istaagay, la fiiriyey, mise Samiirkii weyaan, waaba laftirkiisii. War xageed ku maqnay 17-ka sano? Maxaad noola soo xidhiidhi weyday? Miyaad xidhnayd? Miyaa lagu qabsaday? Ma maxaabiis ahaan baa lagu haystay? Way jiraan dad oo ay iska qaqabsadeen oo maxay ahayde maxaabiis ahaan lagu haystay oo Suuryaanka laga qabsaday oo kuwa kale ay ka qabsadeen.
Laakiin heshiisyo dhacay baa lagu kala bedelan jiray maxaabiista, waa lasoo dayn jiray. Qofka marka lasoo daynayo waa la ogyahay, telefishinada, jaraa'idiyada dhan baa lagu soo qorayaa. Oo xilliga maxaabiis la kala bedelanaya xataa waa xilli la ogyahay, ma aha qof oo inta la iska haystay la iska sii daynayo. Caruurtii waa kuwa yaabay. Ninkii meel intuu sidaa u fadhiistay.